Maalintuu Abuubakar u dhintay, Allaha u naxariistee, ayuu inankiisa Cabdiraxmaan bin Abibakar buu kula dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: "Wax hantiya dhulkaasaa leehe, gad oo iibi, lacagta ka soo baxdana hee qaadoo maaragtaane baytalmaalka. Lacagta intaasaa laygaga leeyaha, labadii saniyo bilihii aan masaariifta ka qaadanayna intaabay noqotay, igaga celi, inta kalena ninku dhaxal u qaybtay," baa ku ka yidhi. Lacagtii buu inankiisu la yimida baytalmaalkii, taasuu keenay. Cumar baa, Cabdiraxmaan baa loo keenay. Cabdiraxmaanna wuxuu u keenay Cumar. Cumar baa eega: "Waama xaggeed u wadaa?" "Aabbaa igula dardaarmay, lacagta iga celi." U ooyey Cumar bin Khadaab. Abuubakar qabrigiisii intuu qabsaday buu ka yidhi: "Abuubakarow, wallaahi madaxda adiga dabadaa iman doontee talada ummadda qabani doonta waa daalisay," buu ka yidhi. Say u leeyihiin Abuubakar: "Gaadha, gaadha, gaadha," wallaahi waadna daalisay buuhi, waadna daalisay, ku soo gaadhi kari maynana. Kii miyiga joogay Cabdulaahi bin Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. "Adhiga caana naga sii," buu ka yidhi, uga lisa canihii.